Nolosha waxyaalo badanay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naago kale. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartanaa gelaysaa.
Ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabi'inayso.
Haasaawaha iyo sheekooyinka dabacsan ee dhex mara ragga iyo dumarka waa gogoldhigga in la yagleelo qoys cusub oo nolosha dunida ku soo biiriya ubax ka mid noqonaya aadanaha koonkan ku nool. Lamaanaha nolosha wadaagaya qaarkood guurka dabadii waxaa jira duruufo badan oo soo wajaha, waxaana qayb ka ah khilaafka aan daawada lahayn ee hinaasaha ama masayrka. Diinteenna Islaamka ayaa oggolaanaysa in ninku uu guursan karo afar xaas haddii uu awoodo, balse isla guursiga hablaha waxaa laga dhaxlaa mararka qaar dhacdooyin aan maqalka dhegta iyo muuqaal aragga u wanaagsanayn. Sheekadeenna kuma saabsana dhacdooyinka ka dhasha ee waxaan ku eegaynaa sida ay ugu kala aragti duwan yihiin haweenka in hal nin wada guursado. Naciima Cabdisalaan waa haweenay la dadab gashay sannado ka hor qof ay ku faraxsan tahay in ay la wadaagto nolosha dunida ee qoysnimo. Waxaan hordhigay su'aal durbadiiba beddeshay jawigii caadiga ahaa ay ku jirtay, waxayna ku warcelisay sidan.
Dabcan hadda ani jawi deganaa ku jira, problem ma i haysto. Beri kamaal waxaa laga yaabaa haddii qof kale ama gabar kale ee booska soo gasho in problem uu yimaado, in kalsoonidii shalay aan qabay aysan maanta sideedii ay sii ahaanin. Waxyaaba badana isbedeli karo arrimaha qoyska, xitaa ilaa iyo heer familia gaari kartaa dhibaatada ka imaatay in la isla guursado ama gabar gabar kale laga daba keeno. Way jirtaa dadka qaar in ay u aaminsan yihiin isla guursiga inay wanaag keenaysa ama guurka ay sii qurxinayso, laakiin aniga Nimco ahaan ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabi'inayso. Lamaana shalay isku faraxsanaa oo guurkooda ku faraxsanaa oo labadood kaliya is soo guursaday, hadduu qof labaad uu keeno, uma malaynayo inay dhadhan yeelanayso guurkaasi. Wuxuu noqonayaa mid fashilmay. Waxaa laga yaabaa in meeshaasi uu ka dhaco furiin, uu ka dhaco in labadii famil ay isu yimaadaan, gabadhii ay maxaa la hinaasto, reerkii ay baabi'iso, dhibaatooyin fara badanaa ka dhalan karo. Marka waxaan leeyahay in xasiloonida waxay ku jirtaa ama dhadhanka guurka waxa uu leeyahay markii hal qof iyo ninka markuu hal naag oo keliya uu qabo. Taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii qofkan shalay aan keligiis aan soo raacay oo labadeenna oo keliya aan ahayn oo wax walba labadeen aan xalisa jirna, haddii qof labaad uu iga damco ama uu raaco ama uu guursadaba, hadda waxaan aaminsanahay in aan waxba meesha aan ku haynin oo layga danaystay.
Si aan u ogaano dareenka dhabta ah ee aan lala dareemin haweenka ee hoga tusaalaynaya in dumarka lala guursado, ayaan door bidnay inaan warbixintan samayno si aan u ogaano xaqiiqada jirta. Yaasmiin Cabdulqaadir Aadan waa ay ka ra'yi duwan tahay Naciima. Iyada saygeedu waxa uu nolosha qoysnimo la wadaajiyey laba xaas oo iyada lala qabo. Waxay aaminsan tahay in nolosha dhadhan wanaagsan ay u yeelayso haweenka in laysla guursado, arrintaasina ay ka dhalanayso tartan u dhexeeya hablaha laysla qabo oo faa'iido u noqonaysa nolosha reerka.
Nolosha waxyaalo badanay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naago kale. Waxaa waaye nolosha dhiirigelinay rabtaa. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartanaa gelaysaa. Waxaa helaysaa ilmahaaga inay garab helaan, inay oolaada sii badato, in waxaa helaysaa hadduu Alla kuro familkaas uu sii weynaado. Yaa wax xumaanna maba keentaba, laakiin dumarkeena ma jeclo. Laakiin aniga oo ayidsanahay in naagaha labo, saddex, afar, hadba heerkii la gaari karo oo la heli karo oo la awoodo in la guursado, in la isbarto, in la issoo booqdo, in oolaadda ay la isbaro, la isdhex galo, bulsho dhaqantay noqonaysaa. Waxaan ku doortay aniga waxyaalo badanaan arkay. Markayga hore ma aana jeclaan in dumarka la ila guursado, laakiin waxaan arkay nolol badan, qoysas badan oo dumar kale lala guursado, oolaadooda ay farcanto, wanaag iyo kalgacal iyo si la isku marxabadeynayo, islaamaha xataa ay isku fiican yihiin. Marka dhiirigelinaan ka soo helay in sidii hore soo dhoweyntii iyo guriga noloshiisii iyo farxaddii iyo hadduu Alla kuureeyo xataa nadaafad ahaan ha noqoto. Ya waa tartamaya oo naagaa meesha soo gashay. Dumarka Soomaalida waxaan kula talinayaa in hadduu hal qabanayo laba oo labaysto, saddexaysto, hadduu u joogeenna loo sii badiyo, la yidhaha xaaji hadda mid kale keen. Ya marka kaalimo fiican oo muhiim baa ka dhalanayo, bulsho badana aa ku garaad qaadanayso oo fahmayso. Ya marka ilmahaagana garab ay helayaan aad iyo aadna. Wallahi waa dhiirigelin aad u fiican.
Canab waa gabadha gunaanadka u ah sheekadeenna. Waxa ay ka mid tahay hablaha ugubka ah ee weli aan aqal gelin ama aan la guursan. Labadii gabdhood ee aannu horay u soo aragnay waa ay ka aragti duwan tahay, maadaama weli nolosha qofna aysan la wadaagin.
Inkastoo ay dumarku dhibaato ay u arkaan markii naag ee lala guursado, laakiin ka ani ahaan ma sheegi karo macaanka iyo xanuunka ay leedahay in naagna lala guursado, sababtoo ah maanan arkin manaan guursan weli. Ani ahaan waxaa isdhihi lahaa xaalad ka jirta guriga. Haddii guriga laga haysto nolol, ninka ragga ma aadaya naag kale, koostan uu jecel yahay, tan uu farxad iyo nolol iyo nadaafad iyo soo dhaweyn intaba uu ka haystaa. Laakiin haddii martan uusan ka haysan intaba, wuxuu damcaa in uu raadsho mid kale si uu maskaxda uu ugu degsado.
Dhadhanka nolosha ayay hadda u arkaan haweenka in laisla guursado, balse aragtidaasi kama wada sidna haweenka ee xiisaha u yeelaysa in habeendhaafka mid waliba adkaysato soo jiidashada xaajiga.
Nolosha waxyaalo badanay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naago kale. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartanaa gelaysaa.
Ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabi'inayso.
Haasaawaha iyo sheekooyinka dabacsan ee dhex mara ragga iyo dumarka waa gogoldhigga in la yagleelo qoys cusub oo nolosha dunida ku soo biiriya ubax ka mid noqonaya aadanaha koonkan ku nool. Lamaanaha nolosha wadaagaya qaarkood guurka dabadii waxaa jira duruufo badan oo soo wajaha, waxaana qayb ka ah khilaafka aan daawada lahayn ee hinaasaha ama masayrka. Diinteenna Islaamka ayaa oggolaanaysa in ninku uu guursan karo afar xaas haddii uu awoodo, balse isla guursiga hablaha waxaa laga dhaxlaa mararka qaar dhacdooyin aan maqalka dhegta iyo muuqaal aragga u wanaagsanayn. Sheekadeenna kuma saabsana dhacdooyinka ka dhasha ee waxaan ku eegaynaa sida ay ugu kala aragti duwan yihiin haweenka in hal nin wada guursado. Naciima Cabdisalaan waa haweenay la dadab gashay sannado ka hor qof ay ku faraxsan tahay in ay la wadaagto nolosha dunida ee qoysnimo. Waxaan hor dhigay su'aal durbadiiba beddeshay jawigii caadiga ahaa ay ku jirtay, waxayna ku warcelisay sidan.
Dabcan hadda ani jawi deganaa ku jira, problem ma i haysto. Beri kamaal waxaa laga yaabaa haddii qof kale ama gabar kale ee booska soo gasho in problem uu yimaado, in kalsoonidii shalay aan qabay aysan maanta sideedii ay sii ahaanin. Waxyaaba badana isbedeli karo arrimaha qoyska, xitaa ilaa ay heer familia gaari kartaa dhibaatada ka imaata in laisla guursado ama gabar gabar kale laga daba keeno. Way jirtaa dadka qaar in ay u aaminsan yihiin isla guursiga inay wanaag keenaysa ama guurka ay sii qurxinayso, laakiin aniga Nimco ahaan ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabi'inayso. Lamaana shalay isku faraxsanaa oo guurkooda ku faraxsanaa oo labadood kaliya is soo guursaday, hadduu qof labaad uu keeno, uma malaynayo inay dhadhan yeelanayso guurkaasi. Wuxuu noqonayaa mid fashilmay. Waxaa laga yaabaa in meeshaasi uu ka dhaco furiin, uu ka dhaco in labadii famil ay isu yimaadaan, gabadhii ay maxaa la hinaasto, reerkii ay baabi'iso, dhibaatooyin fara badanaa ka dhalan karo. Marka waxaan leeyahay an xasiloonida waxay ku jirtaa ama dhadhanka guurka waxa uu leeyahay markii hal qof iyo ninka markuu hal naag oo keliya uu qabo. Taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii qofkan shalay aan keligiis aan soo raacay oo labadeenna oo keliya aan ahayn oo wax walba labadeen aan xalisa jirna, haddii qof labaad uu iga damco ama uu raaco ama uu guursadaba, hadda waxaan aaminsanahay in aan waxba meesha aan ku haynin oo layga danaysto.